Yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaalay oo Kari, hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Alaba barnaamijkeena waxaan ku casuumnaa marti miisaankeeda leh. Maanta waxaa taagan garabkeyga bidix Xasan Laki oo kamid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda. Xasan, soo dhawow.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan mubaarak.
Maasha Allah. Afaarey.
Weli kala soo dhaweynayo.
Ha, afaarey oo afurkan laga sugaya ma?
Aada weyn. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Kaalay oo Kari. Dad badan oo saameyn leh ayaa barnaamijka lagu casuumay.
Aad iyo aad.
Dhanka saxafiyiinta adaa nagu matalo.
Maasha Allah.
Haddee fanaan naqan lahayd, hadduu youtuber noqon lahaa, hadduu tiktoker noqon lahaa, hadduu ciyaartooy noqon lahaa, hadduu saxafi noqon lahaa, waxaa jeclaa lahaa inaad naga buustid oo lambar one saxafiyiinta ay ka dhigtid.
Haddii ciyaartoy noqon Ha welwelin, waxa ade waxaan ka welwelin.
Maaho.
Jikadan waa la kala kicinaa.
Waa la kala kicin doonaa.
Ha, aad iyo aad.
Waa gartay.
Waa kaas.
Dad badan oo saxafiyiin ah kugu tashanooyin.
Maasha Allah, laakiin waxaan ka cabsahaa dhow inay qaraabo salaan iyo saaxiibtinimo laygu imaado, waxaasna ani ma aqaan.
Magaca naga Maya, waxaa dhahay maalintaas waa nii difaacaya mooyaane, wax karis kuma fiicni, waa isgiijinaya.
Si fiican, waa og tahay.
Maanta maxaa noo karinaysaa marka?
Waxaa noo karinaa horta baast waa lagu daalay, bariis waa lagu daalay. Waxaan kala kicinaa alcanjeero ama laxoox.
Guri walba horta Soomaali ah maxaa waajib ka dhigay in aroorta canjeer la cuno?
Hurdo fresh ay leedahay. Hurdo fresh ma maqashay adi?
May.
Adoo fadhiyo ah xogaa indha guduudsa galay.
Walle.
Marka canjeerada in lagu bilaabo muhiim waa.
Muhiim waay, soo maa?
Waxaan karinaa canjeero oo kale ilaabaan dubaa.
Haye.
Maxaa la raacsiinaa midhays miyaad?
Maxaa la raacsiinaa?
Saliid macsar ma ku cunaysid?
Maxaa ku cunahay?
Saliid cadiid ma ku cunaysid?
Haye.
Dilaac bilaash.
Bilaac bilaash.
Fil ukun, dad waxay u yaqaan qaarkood shukshuuk.
Shakshuuka.
Ha, laakiin ani alaabta waxaan dhahaa fifi aan u baxsaday because Dilaac bilaashkii, ukuntii inta la jebiyo, ayada qaybta jaala iyo qaybta cad dhacdhac inta la isku siiyo, shab lagu siina, hawsha waa la kala tuuraa.
Fifi aa u baxsatay. Fifi.
Fifi.
Bal waaya, Xasan Lag fifi buu keenay. Xayaat Market ayaan isla aadi doonaa oo adeeg dhan walba aad kusoo heli doontid. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa, jikada ayaan iskugu soo laabanaynaa.
Nakeen xayaatkan barbaaya.
Ina mari.
Nakeen.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Shirkadda Bimac Professional Kitchen Equipments waxay idiin haysaa dhammaan qalabka jikooyinka hoteelada, maqaayadaha iyo guryaha. Qalabka aad ka helayso waxaa ka mid ah cooling equipment, kitchen rose machines, preparation equipment, shawarma machine, ovens. Dhammaan qalabkan waa kuwo tayo sare leh, islamarkaana leh damaanad qaad hal sana ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag.
La yacizak.
Waan isla soo laabanay.
Aad iyo aad.
Xayaat, intaa filinaysa in ka badan agsoo yeeshaa filaya.
Intaan filaay in ka badan iyo in aan isku mashquulin markay alaabtan dibka saaran tahay.
Haa, hore usoo qaado.
Waa wataa.
Marka waxaa la wayba sheegeen ba halku dhigooda wuxuu yahay in ka badan filashadaada Xayaat Market.
Ma la isku Ha, aad iyo
Aad ay u mahadsan yihiin maadaama wax walba aa u baahnayn ee nagaha qabtireen.
Masha Allah, maraan shaafta ugu taga ayaga waa is ognahay, ma liska yeelaa wallahi. Hay.
Saxafiyiinta shaafta ay ku dheereeyaan.
Ha, adduunyada shaafta le waa adiga, af Soomaali le waa hay.
Xasan oo aniga waa kaa tegi doonaa, adiga iyo Abshir isku soo hari doono.
Ustaadka.
Ustaadka waxaad karin doontaa canjeero iyo fifi madal.
Ha, canjeer iyo fifi. Magacaasaan la
Dadka xasuusinaya shakshuuka laga wadaa fifida.
Oo la farsameeyey.
Oo la farsameeyey.
Ayadaa farsamo loo celiyey, abdheydaa laga dhigay.
Abdhida laga dhig uu leeyahay Xasan.
Ha.
Canjeeradaas fifi shax maa noo karinay?
Maya, shaah maxaa alaabta haddaa cuntidaa ku ilaaway shaah iskaamin weyn macsaro.
Canjeero shax la'aan. No.
Adi moogtaa kuugan kuug cajiib waa marka dhigno oo waagii yaraa, laakiin baryahan waa ilaaway, haddaan ku almiiteena.
You need me tea?
No, sister of mine, no tea at all.
Why?
No.
Okay.
Tea will be your home.
Laakiin ani waxaa isleeyahay ka faa'iidayso.
Maya wallahi, anaa laa uriid wallahi fifi.
Fifi iyo canjeerada iyo canjeeradeeda.
Alaabtaana kala kicinayna.
Bes waayahay, adiga iyo Abshir idin kala dhex bixi doonaa adoo magaca wariyaasha wata. Xasanoo, Xasanoo, naga geeji bahasha.
Waa dadaalaa.
Dadaal, dadaal. Ani meesha ku fadhiisanaa.
Xitaa ugu yaraan Ugu yaraan maaragtay. Okay.
Waxa ku dhegeyso.
Okay, haddaan waa dhaweynaa haye.
Marka ku dhahawo fahan bahasha.
Bis.
Waxaa ka qalduusaa waaye.
Waa gambanaa le.
Ani dadka awal waa iska fariisan jir, waa fiirsan jir mugta hadda maadaama
Fifi.
Fifi iyo warinimada xoogaa naga geeji dadka kale.
Ka walwalaa waaday.
Ay, waa kusoo laabanaya.
Jaw.
Laakiin intaan kusoo laabanin, 10kiiba meeqaa rajeynaya inaan kusiin doono?
10 maa lagu socoyaa?
Ha.
Guud ahaan.
Ha.
Niyo markii laisku dardaro af Soomaaligayga iyo aniga iyo socodkayga iyo wax kariskayga, 9.5.
9.5. 10-kaa ku siinaa adi.
Alla iyo ciise.
Sababta mataqaanaa?
Maasha Allah, waa dadaalaya no.
Dadaalkaaga waxaa kasii daran.
Ah.
Bilax bilaash iyo shukshuka iyo alaabta anaga waa inoo.
Waa
Ciao marka.
Ciao, maca salaama.
Mac salaama.
Maanta barnaamijkeeni Kaale oo Kari waxaa nala jooga Xasan Laki. Alright.
Legend.
Xasan Laki, su-aal marka, Xasan Laki waayo?
Xasan Laki waa shaksigan ku hortaagan.
Okay.
Xasan Salaad Xasan loo garan og yahay ninkii nasiibka.
Xasan Laki.
Aad iyo aad.
Xasan Laki maxaa lagu yahay?
Waxaa ahaa qof nasiib badan.
Qof nasiib badan. Okay. Maanta barnaamijkeena waxaan u malaynayaa Xayaad baa tagtay.
Waa soo adeegtay.
Waad soo adeegtay.
Si kal iyo laaba.
Alright.
Yes.
Wax hiliba ma arko, waxaan arkaa Ukun ama beed ama naalo.
ukun. Alla yacizak.
Okay, iyo khudaar. Maxaa noo samayn rabtaa?
Waxaan noo samayn rabaa canjeero oo ay noo weheliso dalac bilaash macal ukun.
Shakshuuka.
Ay u dhow tahay.
Alright.
Yes.
Dad badan shakshuuka ma aqaana. Shakshuuka Soomaali ma hayaa? Dad badan oo kale nala isticmaala, laakiin waa Soomaali. Kiwa shakshuuka horta macno kalena way leedahay. Magaca shakshuuka saan ku maqlay, kelmadda shakshuuka haddaan khaldanaya inay saxa reer Xamarku macno kale loo yaqaano.
Macnooyin badan aan yeelaa.
Okay. So maalintii anaa waxaa u aqaanay shakshuukana dumarka isku caya shakshuuka yahay. Maalin baa maqlay markaa shakshuukaan sameynaa. War shakshuuka waa wax la cunaa leegida.
Ha, waa yaanyada iyo ukunta oo la isku farsamaysta.
Alright. So maanta waxaan sameynaa shakshuuka. Waa basic, waxa weeye waa canjeere iyo ukun, waa cuntooyinkii ugu horreeyey ama waxyaabaha markii la cuno Soomaalida lagu xasuusto. Okay.
Aad iyo aad, ustaadi.
Iyo laakiin saan u fahmaya canjeere iyo shakshuuka waxa weeye cunto basic, waxaa sameynaysaa basic Soomaali.
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad, ustaadi.
Soomaalinimada kugu dheer. Okay. Halka marka waxaa noogu jiraa ukuntii, moosna niyow kaalay.
Yes.
Adeeg qof aan moos keenin ma jiro miya? Canjeero, shakshuuka, mala wax haddii la sameynaya, haddii waafal mar walba moos baa daba socda. Moos ma lagu cunaya?
Ha, micnaha u wato ansalaatada qudaarta cagaaran qaar ka mid ah ayaan u diyaarsaday inaan is dhinac dhigo qudaarta cagaaran xoogaa isku fiican.
Xamar iyo moos. Alright.
Aad iyo aad.
Halka waxaa ku jira tufaax.
Yes, liin dhanaant.
salad, Liin dhanaan. Alright. Cusbo ama milix. Alright.
Yes, barbaroni.
Barbaroni.
Yes, alianyos.
Yaanyo.
Tufaax.
Laba tufaax Alright.
iyo basbaas. Maya, kana aad aan haddana usii kaysanay.
Alright.
Adigii aniga.
Okay. Dadka waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida ama dadkeena daawan doona, kolley ajnabi nima daawanayaan baan jecelahay.
Aad iyo aad.
Okay. Labada farqi, labadan waa laba tufaax oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Mid wax buu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Deedaan aqoonin haddaan idiin sheegaya.
Aad iyo aad.
Tufaaxa qaar waa la kariyaa, keegagaa lagu sameeyaa, dabkaa la saaraa.
Maasha Allah.
So haddii aad tufaax dab gelinaysaan, waxaa mar walba fiican ka cagaarka ama akhtarka ayaa ka fiican kan casaanka ama gaduudka. Kan badan waxa ku fiican yahay la cuno sidiisa isagoo ah.
Aad iyo aad.
Kan akhtarka ama cagaarkana wuxuu ku fiican yahay Wixii dab la gelinaya mar walba isaa ku fiican.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa marka maxaad ku horreysiinaysaa adeegeena halkan dhigana?
Basbaaskayga waa wataa.
Basbaaska waa arka, waa waxaagina waa ku dhan yihiin.
Waa kaa.
Ore shaqada marka maxaynu ku bilaabaynaa, maxaynu ku horreysiinaynaa sidoo kale?
Waxaan rabaa inaan suugada hor karsado.
Maya, khalad.
Maya.
Canjeeradana?
Canjeerada waa duun kara haddaa labada gaas isku siisana.
Waan qasanna, canjeerada qasanna. So Xasan, hadda waxaad diyaarinaysaa cajiin.
Yes.
Alright.
Yeah. Waxaan ku dari doonaa.
Su'aal haddaan weydiiyo, kan waa maxay?
Waa leybet ama fixiso.
Yes, alright.
Yes.
Cajiin waa la isticmaali karaa, levitan waa la isticmaali karaa. Maadaama annaka barnaamij sameyno rabnayna isla hadda wixii sameyno, fixisada ama levito deg deg bay u kicinaysaa. Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alright, Xasan. Xasan muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa Xasan?
Xasan waa weriye.
Weriye.
Journalist.
Journalist, okay.
Yeah.
Okay, waa shaqo, waxaa weeye waa shaqo aad u fiican.
Aad iyo aad.
Aadna muhiim u ah, walow waqtiyada qaar hadda Xamar lasoo maray ay ku jirtay shaqooyinka ugu halista badan, ugu halista badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ugu halista badan. Okay, caanahan ku dareynaa.
Wax yar dhac igu siiye. Good.
Khaalis. Alright, walow aan shaqadaas, shaqada wariyanimadu waxay ku jirtaa Xamar shaqooyinka ugu dhibta badan, ugu adag, uguna halis.
Aad iyo aad.
Alright, waxaan u malaynayaa culaysyo badan iyo waxyaabo badan ood soo aragtay iyo dhibaatooyin badan.
Waa iska uun alla umuuraha sahal.
Alla umuuraha sahal. Okay, su-aal haddaan ku weydiiye Xasan, intaad wariyanimada Soomaaliya aad ka shaqaynaysay, maxaa kuugu la yaab badnaa? Maxaa waxyaabo intaad aragtay cajiib kula noqday aad aragtay?
Waxyaabaha interestiga waxaa ka mid ah ciyaarihii hadda ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada ayaa horta igu xiiso badnaa.
Si fiican.
Waxaana igu sii xiiso badnaa, isma lahayn weligaa waa qaadi doontaa waraysi qof jiif oo galgalanaya liajli farxadda ciyaarta. Nin la yidhahdo Aabbaha Jacaylka oo saaxiibkay ah ayaa jiray, isagoo galgalanayo ayuu saaxiibkay aan waraysi horta ka qaaday.
Yuu taageeray?
Galmudug uu taageeraya, xulkii loo saadaaliyey Koobka.
Si fiican. Loo saadaaliyey.
Ha, xulkii loo saadaaliyey ka mid ahay.
Mame, saadaasha qaar waxaan arkayay Hirshabeelleba loo saadaaliyey.
Ha, laakiin waxay ahayd dadka ugu xaraarada badan Hirshabeelle iyo Galmudug kulli way wada ahaayeen. Haddana laakiin kaasaa igu xaraarad badnaa. Weliba waxaa ku jiray mar break timekii 5 10-ka daqiiqo oo kambiyada lama ogoleen waraysiyo in la qaado. Marka Aabbaha Jecelkaa si deg deg ah u kulannay, soo ordaya anoo ordaayo, mikrofoonka markaa qabsada waxaa ihi: "Daawadayaal, kambiyada lagu jiraa, laakiin waxaan qaadi doonaa waraysi nooca fadhiga ah oo aan kusii talagalin oo Aabbaha Jecelka aan la yeelanay." Markaa dib u daawaday waxyaabaha oo ani ahaanteyda.
Alright. Adiga taageeraysa?
Anaa cidma taageeray, isboortiga dibadda only.
Yaa ku baray sida wax loo sameeyo, sida wax loo wala, yaa ku baray?
Iyo wax kariska waxay bartay Allah raxmad ee hooyadii.
Ilaah naxariisto.
Oo aan jeclahay.
Ilaah naxariisto.
Waxaa la dhashay sagaal caruur ah.
Maasha.
Shan gabdhood iyo afar wiil. Qof walba inuu wax karsan karo.
In qof walba waa isku filnaan kara, independent.
Hooyaana bartay. Marka hooyo qaaliya ahayd, Allaha dhowro.
Ilaah naxariisto.
Marka qof walbaba inuu isku filnaan karo ayayna bartay.
Si fiican.
Marka taasaa keenta xoogaa farsamadan inaan mar qaarkood aan farta darto.
Fiican. Si fiican. Alright. Marka Xasan, horta waa run oo hadda xaalku sidii hore maahan.
Aad uga fiican yahay.
Wax badan baa iska bedelay waddanka.
Si fiican.
Laakiin weli waxaad moodaa in dhinacaas wacyigelinta bulshada wax yar laga hordo. Maslada waxbaa laga bedeli karaa.
Aad iyo aad. Wacyigelintu waa wax ugu badan oo u baahan yihiin bulshada, waxa waaye in la wacyigeliyo.
Si fiican.
Wacyigelintuna wax badan ay toosisaa.
Si fiican.
Bulshaa ku toosta, dhaqanaa ku toosta, diina ku toosta.
Of course.
Intaba muhiim inay noo tahay, weliba waddan soo kabanayo oo xaaladihii marxalada adag soo maray ayaan nahay. Marka I believe in wacyigelintaas ay tahay wax aad u muhiim ah.
Alright. Su-aalan ku weydiiyo.
Haye.
Intaad shaqadan ama xirfadan ama mihnadan aad ku jirtay journalismka, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa bal hal iyo laba nooga sheeg, waxyaabihii kuugu cajiibsanaad la kulanta.
Niyo waxyaabihii nagu cajiibsanaa oo la kulma waxaa jirta horta degmo ka mid ah degmooyinka gobolka, hadda inaa carbaabo ma rabo. Waxaa noo lagu yeeray shir jaraa'id, odayaal kulmayaa noo lagu wacay.
Odayaal kulmaya.
Haa, odayaal dhaqameed kulmayaa noo lagu wacay. Marka waxaa dhacday markii aan meeshii tagnay oo aan rabno odayaashii inaan xogta ka soo qabanno.
Si fiican.
Markaasuu biyo raacin doonaa.
Okay, kuwana furid.
Marka waxaa dhacday Ah, laba laba isana.
Saddex baa u baahantay mise laba? Intaas ayana ah.
Intaas baa enough ah.
Waxaa dhacday in nala wacoo la yiraahda shirkan jaraa'id imaada. Markii shirkii jaraa'id imaana, anagoo lix wariya oo baabuur taksiga wadano.
Si fiican.
Waa 2006-dii waaye.
Wow, 2000 iyo maasha Allah.
Ah, iyo lixdii. Marka waxaa dhacday meeshii odayaashii aan ka sugaynay in dhalinyaro intay nagu soo xoomeen ayna jir dileen, dhalinyaro xaafadeed ahaa markaas oo aan isdhahnay hawshan u socotiinay kasoo horjeedeen. Marka problemnu marka waxyaabaha aan ka bartay ka mid tahay, laakiin inaad dulqaad barato annaga.
Laakiin Su'aal, gadaal ma ogaateen sababta keentay? Ma raadisay? Ma daba gashay?
Sababtii, yes. Markii aan tagna sababtii waa, markaan soo laabana sababtii waa ogaanay. Odayaashu way naga raaligeliyeen. Waxaa noola sheegay dhalinyarada qaar ka mid ah oo nala soo xiriiray in xogaa waxaysan ayagu rabin odayaasha inay meel mariyaan. Xogaa marka ismaandhaaf yaraa ka jiray. Waxay ahayd waxyaabaha la kulanay, laakiin mar walbaba weriyuhu xaalad walbo adag uu la kulmaa.
War war.
Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad u leedahay oo aadan caroonin.
Dulqaad.
Wuxuu weriyaha bulshada kale uga duwan yahay intaas. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahaa waxyaabihii aan la kulmay.
Waxyaabaha waxay ku jirtaa shaqooyinka aad interesting u ah.
Xiisaha badan.
Lianno yes, xiisa leh. Maalin walba arrin cusub, wax cusub waxbaad la kulmaysaa, so boring maaha. Kuwa qoraya, maxaa la yidhahdaa, kuwa wax qora, editorska, dadkaas maybe dadkaasi shaqada boring tahay.
Ila way fadhiyaan editka iyo.
Laakiin dadka la falgelaya, wax la qabanaya. Laakiin shaqadaas aad bay amazing u tahay. Okay, kan hadda waa samaystay. Khudaarta ma dabkaad saaraysaa mise?
Maya, saliidan dalbanaa marka koowaad. Waxaan shidi doonaa gaaska, saliidan dalbanaa.
Okay. Yaanyadaa ku shubaysaa, iyadana ma ku wadaraysaa?
Ha, iyadoo dhanba. Haddaan doono labaan ka dhigana, waxaa laga yaabaa inuu maqlinka igu yaraado.
Problem. Waxaa keenaysa, mataqaanaa, inay saa noqoto?
Ha.
Yaanyadu way qoyan tahay.
Waa ka, ha.
Qoyaanka yaanyada ama tamaandhada keenaya.
Markaasaa ogaanaysaa inay kululaato markaa.
Ayaa keenaysa inay biyuhu saa noqdaan. Maxaa kaloo ku daraysaa inta kale?
Qandadii Cusbadaan ku dari doonaa intaan kala haa oo kala xafiisan doonaa intaan. Ninkii corona haddaa siis is good.
Ya?
Mid ka gudan waa helayna sooma?
Maxay? Kii godnaa, yes.
Ha ha.
Maqligii kale godnaa weyn baa yaallay.
Ama digsi baa haddaan helno, we can do.
Mid digsi oo kale baaba yaallay.
Okay, digsigaas waa isticmaali karnaa sooma?
Ha, laakiin waxaa yaalla mid kale oo weyn oo digsi oo kale ah.
Ka, ha, yes. That's good.
Kan baa ka weynaanaya. Kan baa 100% ka weynaanaya.
Isaga marka isla soo qaban doona si uu soo qaato.
Dabkan aad u yar dheereenna soo qaadanaya. Yes. Kan baa waxa dhan qaaday. Yes. Khaalas, isagaa qaaday waxa dhan. Cusbadiina waa tan.
No, okay.
Intaa rabtid aduu ku darso.
Aad iyo aad.
Alright. So kan waxaa dhan waa kuwa. Okay. So waxaan u malaynayaa ukuntayda waa gadaal baa kaga daraysaa.
Waa kaa marka aan isku jijibiyo.
Perfect. Perfect. Okay.
Adaa tahay insha Allah aan kala tuuri doonaa. Haddaan doono tan you can use.
Ku darso, ku darso. Sama. Maasha Allah, inaad khatar tahay. Dadka marka dabka waxa u shiilmayaan dub bay uga ordaa, ka baqda. Waxaa tay
Waxba ay bilaaban.
Survivor baa tahay, survivor baa tahay, survivor.
Aad iyo aad.
Survivor baa tahay. Okay. Xasan, saan qiyaasayo waxaa tahay reer Muqdisho. Muqdisho kusoo barbaartay, kusoo kortay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa kusoo leekaatay.
Aad iyo aad.
Waqtiyadii dhibaatooyinkii iyo xaaladaha adag la soo marayna waa deganay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Deegaan badahay. Alright. Su-aal aan weydiiyo. Waqti xaadirka dadka dhalinyarada waxaa jira dhalinyaro badan oon Xamar kusoo koray sida aniga oo kale. Hadda markay yimaadaan arkaa magaaladan say tahay.
Aad iyo aad.
Badanaa dadka markaan la sheekaysto waxaalka hadda cabiraya waxa ku leeyahay war waxa la soo maray ma ogin iyo meesha laga soo gudbay. Waana run, anigu shakhsiyan ma ogin.
Aad iyo aad.
Maan dhex joogay, laakiin waa maqli jiray.
Dhacdooyinka aan la kulannay.
Si fiican.
Dhacdooyinka aan la kulmay ka mid tahay. Waxyaabahaas ay yacni igula yaab badnaa. Haddana waxay ahayd magaalo dhinacana xaalad dagaal ku jirta, haddana lagu noolaa. Marka alla laga cabsado waa la noolaa, haa, ganacsiga waa socday.
Waa run. Qayb Waan ogahay.
Dadku waa la isdhex marayay.
Waan ogahay.
Marka waa waxyaabaha magaalada Muqdisho la yirahdo waa magaalo sabar badan marka lagu dhawaaqo.
Waa very, maxaa la yidhahdaa, waxaan anigu waa very dadka Dadka magaalada waxaa very resilient people. Resilient waxaa yani iyadoo waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah hadda waa waddan kugu fiicnaa, iyadoo aan la ogeyn in dabaqaas berri taagnaanayo ayaa la dhisay.
Ha la soo maray.
Haddana hadduu dumo yani waa sheekada Falastiin oo kale, sheekada Gaza oo kale, yani iyadoo la ogeyn, yes, iyadoo la ogeyn inuu taagnaanayo dabaqan ayaa haddana la dhisay. So waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay. Waa sax, waa saxna. Dadka magaaladan degan waa dad ama Soomaali guudba.
Waxaa la yidhahdaa markii meel kaa cuslaato, dee Ilahay ummaddiisa isagaa daalacanaya. Markuu qofka Ilaahay meel culeys ka tuso, haddana dariiqu Ilahay wuxuu ka tusaa.
Waa run, taasaan beenahay.
Ha, marka Waa alxamdulilah, haddana dee waa magaalada arkayso.
Taasaan beenahay. Waa run. Su-aalan ku weydiiyo. Aniga hadda saad ii sheegtay, waxaad soo joogtay Soomaaliya, waktigaasoo dhan baad soo martay. Marna ma kugu dhacday, ma kugu soo dhacday inaad waddanka isaga cararto, aad ka firdhato?
Inuu sheekaan kula wadaagi doonaa. Horta sidaan kuu sheegay, familigu waa sagaal caruura, aabbiyo koo tobana ahayn. Hooyo Ilaah naga jeclaaday, laakiin markii laga reebo wiil Xamar ee la joogo, inta kale waxay ku nool yihiin Norway.
Way maqan yihiin.
Way wada maqan yihiin. 2007-dii ayay hooyo iyo carruur gabdhahay la dhasheen ay Xamar ka baxayeen. Journalistan ahaa, waxaan aad u jeclaa mihnadan saxaafadda. Waxaan idhi, "Hooyo, aniga Yurub waxaan ka keenayo ma jirto. At least waxaan kaa rabaa, hooyo, inaad ii duceyso oo aan Xamar ku haro. Haddaad jeclaysato waa okay," tiri. Hooyo waxay aadeen Etoobiya, markaas Etoobiya laga baxayay. Aabbaa Norway jiray oo 2005-tii galay. Waxaa dhacday 2009-kii December 4-teeda aan waxaan ka baxay Muqdisho. Seminaar waxaan helay marka idaacad Banaadir aan u shaqaynayay, idaacad lamataan ah oo barnaamijyadeeda aan deeno dhihi jiray Radio Irin, hadda ergaal Qaramada Midoobay. Tababaraa Boosaaso ku galnay. Tababarka markaa ka baxnaa, hooyo waxaan idhi, "Hooyo, inaan Etoobiya kugu imaadaan rabaa, at least inaan kusoo arko oo ay ii soo duceyso." Waalidku markii qof dhallinyaraa magaalada uga haro, waagaas waxaa aad looga cabsanaa qofki inuu balwad leeyahay.
Inuu balwad leeyahay.
Ileen because qofkii nin dhalinyaro waa meeluu ku haraa laisleeyahay.
Sabab baa jirta oo reerkii uga haray.
Sabab baa jirtaa laisleeyahay. Marka waana hooyo ile wax dhalay weeyaan. Ubadkaaga haddii uu kaa haro, waa inaa isweydiisaa sababtuu kaaga hari karo.
Of course, ama waa isweydiin lahaa.
Ha.
Waalid baana ilmaan dhalay, waa isweydiin
Waa baxay, waxaan tagay Boosaaso. Markii aan ka tagay, Hargeysaan tagay. Abtiyaala Hargeysa ganacsato ahaa. Markaan waxaan waday laba boorso oo dhar baatiyaala. Itoobiyana waagaas aad waxaa uga ahaa kontrabaan in dhar lala galo cusub. Baarula Bruce la raacayay. Abtigee wuxuu yidhi, "Xasanoo abti, dharkan lama qaadi karo, inaad iska dayso." Markaas waxaan yidhi, "Abti, waxaan Xamar ka soo qaaday, haddaan Etoobiya hooyada ugu geen karin, Hargeysadeedaan ka laabanaa." Wiil khayr Allaha siiyo oo aad u fiicnaa oo kuwa gaadiid ka shaqeeya baawrla Guruusalaa tago kiya, waxaa dhacday inuu dhaho, "Niyow, faatixadaan maraynaa, waa qaadanaynaa." Ilaahay wuxuu qadaray inaan baabuurkii raacno, Addis Ababa aan tagno. Wallaahi beenkuuma sheegaayo, markaan tagay oo hooyo waxay iga soo horeysay marka controlkan meesha baabuurta ay tagaan. Marka arkay nin weyn ahay, ilinaa iga soo daadata. Markii hooyo waxay tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Maya. Waa baxay, gurigaa tagay, gabdhihii baa joogay. Aniguna si baan u fikir, waxaan islahaa haddii gabar ay tagto Nairobi ama Addis Ababa ay tagto, dharkay tuuranaysaa, nooc kale noqonaysaa dhaqankeedii. Anna dhaqan kale liga sii fikirayaa moogta. Laakiin gabdha walaa asturno ila dhasho, qur-aankooda iyo dugsiga meesha ku haysta.
Soomaalidu Ma tuuraan. Meel
7 maalmood markii aan joogay, maalin sideedaad hooyo waxay tiri, "Xasanow." Hooyo, maxaa yidhi? Ii duceeyey, inaan laabtaa rabaa hooyo. Hayay tiri, garabka iga soo dharbaaxday. Markii meesha gaariga keenta, haddana oohinaan bilaa, maba socdaan birin, inaan laabto marabo. War waxay tiri, "Waddankan waddan fiican ma aha, adna nin journalist taa, weriye ah, marka inaan iska laabataa rabaa." Waa iska soo laabtay 2012-kii bishii labaad Febraayo ee hooyo leenka usoo baxeen. Kulligood waxay wada aadeen Norway.
Norway.
Waxaa dhacday marka inaan aado Turkiga oo caafimaad iyo howlo kale aan u aaday. Markii aan tagaa, aabbiyo hooyo kafta waxay dhaheen, "Haye niyo, ma soo tallaabsanaysaa?" Waxaan idhi, "Hooyo, soo tallaabsi iguma ogide, Xamar uu bariiskayga ku qoran yahay, Xamar aan joogo." Guri aan ku leenaha marka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Madiino. Gurigii waagii dowladda Siyaad Barre la kala qaxoo burburay, oday adeeroo aabba adeerkiisa hayay, asxaabtiisa qaar ka mid ah aan saaxiibayn, inuu adeeriyaana ma ogi. Marka aabba wuxuu yidhi, "Niyahow, ducadeeda haddaa rabtid, gurigaasaa rabaa inaad dhisto." Waa 2014. Aabbahayaa ere adeerkii ugu xiray, adeerka waaba nina hore u arki jirayba. Then guriga waa dhisnay. Aabba Xamar u yimid 18kii iyo 17kii.
Alxamdulilah, isna markuu hadda soo laabana wuxuu islaa waxaad u iman doontaa nin balwadii joogii istaaga kacaba, laakiin qofku waa wuxuu isaga iska dhaadhiciyo. If you like inaad balwad barato, waa adiga. Haddii aadan rabinna, cid markaas ku qasbaysa oo gaara ma jirto.
Of course, janniya cadaab adaa kala dooran. Cid kuu qasbaysaa ma jirto.
Xitaa ma jecli aniga ilaa iyo hadda inaan dibad aada ever, wallahi kuma fikirin.
Alright. Hadduu Ilaahay qofka u qoray, haddii dee loogu talagalay inaad tagto lagaaga yeedhayo, waa gaar, taas way jirtaa, waa sax.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka waxaa muhiima horta niyadiisa. Waa arrin cajiib. Waxaan islahay sababta ku weydiiye waxa weeye in dhalinyaro badan waxaa jira, kuwa hadda iyo kuwa hore iyo dadku isku mid maaha.
Hami u leh.
Ceebna maaha inuu qofku jeclaado inuu meel aado, khalad kuma jiro, ceebna maaha. Waxa weeye qof walba inuu meel aado waa qof, waa go'aan isaga ka yimi. Anaku Ha, anaku cidna ma lihi, laakiin waa aniga shakhsiyan haddii la weydiin lahaa dhalinyaradan, anoo hal mid baan fari lahaa haddii la weydiiyo inay wada baxaan, anaa jecelba.
iyo duruuf markaas isaga haysa.
Caafimaadka qofku wuxuu ogaadaa markuu caafimaadka waayo. In hantida qofku wuxuu ogaadaa macaankeeda marka uu waayo. Wax walba yani nimcada markaad haysato ma dareemaysid. So aniga haddii la weydiin lahaa an dhalinyarada waxa kula taloole dhalinyarada maanta joogta in hal mar intii sida ariga doon la saaray la dareeriyo, waxay soo ogaan lahaayeen Macnaha oo dal inaad dal yeelato oo wax dhisato macnahay leedahay ay soo wada ogaan lahayn.
xaalad walba.
Marka aniga haddii la weydiinayo, dooni la saaraan jeclaan lahaa. Qof walba uu soo arko xaaladda iyo nolosha dhabta ah iyo kala orodka lagu jiro, waan jeclaan lahaa. Oray, waxaa umalay hadda tamaanadii iyo yaanyadii, maasha Allah. Waxaan islahaa san uma ekaanaysa, laakiin waad yar yaraysa, maasha Allah. Carafteedana inaba caadi maaha.
Aad iyo aad. Waxyaraan qaleynaynaa, waxaan aadi doonaa ukuntii oo aan xagga sare uga jibin doono.
Kuwan gadaalaa kuwan iyaga marka dambe ku daraysaa.
Lastigii ayaa umitata looga dhigaa minutka ugu dambeeyo.
Okay. Hadda ma hadda ku daraysaa mise?
Ha, dhacay ugu siinaysaa lak.
Kow iyo laba. Laba. Mid saddexaad kuma daraysid?
Waa nagu dari kartaa, ma soo qabo.
Beedka Soomaaliya ugu badan Turkiga laynooga keenay. Soo cajiib maaha waddan beedkiisa loo soo dhoofinayo?
Beedkeena, laakiin weli aadaa loo isticmaalaa meelo ka mid ah.
Aad, laakiin dadkeennu waxaa xoogaa Sheekh Mustafa hadda ka hor ka hadlayay, wuxuu yihi waqti hore waagii dowladda Soomaaliya jirtay, anu dhalinyaraabu Jabuuti baan tegey. Waagaas buu Jabuuti beedka ama ukunta waa loo soo dhoofin jiray. Wuxuu waan la yaabanaa hadda buu yihi inakii baa sidii noqonay.
Bal ka waran magaalada iyo hadda sidee kula tahay quruxdeeda dhismaheeda iyo
Waniyo horta horta anugu Xamar dadku waxay yidhaahdaan maadaama xaaskaygu ay reer Muqdisho tahay, iyada Xamar keentay, iyada imay keenin, anaa iyada keenay. Anigu Xamarni waxa igu horreysay aniga xaaskayga iyadoo waxa laga waday baby guurguuranaysa.
Maasha Allah.
Anigu Xamar waxaa igu horreysay 2017-kii. Waxaa dhacday marka anigu shakhsiyan Soomaaliya kuma soo korin ilaa 14 jirkaygii Addis Ababa, Ethiopia ayaan kusoo barbaaray. Hargeysaan 4 sano soo joogay. Marka waddanka waxaan ka tegay anoo 17 years old, 17 jira. Aduu 2017 ilaa 2014-kii baan imaanay Hargeysaan, howlaha shaqo ka wadwadnay. Marka 2017-kii ayaan Xamar u yimi inaan bal eegoon qiimeeyo nindhaindhayno.
Markii kugu horeysay?
Waana keligay, waana markii ugu horreysay. Aniga hooyaday waa dadkii Xamar ku koray wey, dugsiga hoose dhexe ilaa sare.
Aad iyo
Hooyo waa reer waqooyi, reer Laascaanood, laakiin Xamar bay ku kortay. So always waan maqli jiray Xamar sidan, Xamar sidaas. Waxay niyo maan soo eego. Hargeysaan joogay, tigi diyaarad baan soo goostay, waan imi. Maanta maalintaas 2017-kii farqi aad weyn baa so magaalada farqi aad weyn baa udhexeeya maalintaa iyo maanta.
Masha
Laakiin waxaa jira marka maxaa soo socda magaaladan siday hadda tahay waxaa ka muhiimsan oo ka weyn siday ku socotay iyo sida loo rabo. So hal mar waxaan dadka rabaa inaan fariin u gudbiyo.
Haye.
Dadkana daawanayo meel walba joogtaan, haddaad dalka joogtaan, haddaad dibaddiisa joogtaan, hal talaan kula talin lahaa, hal talaan idin siinayaa.
Aad iyo
Marka haddaydaan ogeyn, hal mar isha ku haya Xamar, khaasatan Muqdisho, waxay ku jirtaa magaalada saddexaad adduunka ee sida xawliga u koraysa. So Qofkii dhaqaale ka fekerayona maanta adduunka meel ay Xamar ka fududahay millionaire lagu noqdaa ma jirto. Qofkii wadaniyadii waxaa ka fekerayona halkan kaale kanaa kuu baahanay magaca wada yeelanaysaa sida Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo odayaashaad ogeedeen taalooyinkooda, idinkana waa laydiin taagi karaa, waa macquul. So magaalada dad xaalka aniga weydiiso nin 30kii sano dagaalkii kadib maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. 30kii sano wayna kasii fiicnaanaysaa, wayna he kasii fiicnaanaysaa.
Kasii
Okay, hadda canjeeradeeni waa diyaar. Iyada tan baanad ku qaadanaysaa, ad ku dubaysaa.
Way noo bislaatay, that's enough.
Alaabta yara bislaatay waxay u eg tahay carafteeda iyo arageeda Turkida subaxii alaabta cunaan. Menemen baa la yidhaha, menemen. Ha, menemen laan jeclay, yes, ukuntay cunaan taasoo egtay quraacda subaxii u aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tanay aad u cunaan Turkida, ukunta iyo waxay cunaan roodhida, waxyaaba badan, laakiin menementan aad bay u cunaan quraacda. Carabtuna way cuntaa, shakshuukay yidhaahdaan, Marookaanku aad bay u cunaan. So Soomaaliyo keliya ta mahaya, inoo keliya ta maha. Okay.
Okay.
Alright.
Markan canjeerada u diyaar garoobi doonaa.
Alright. And
Kan oo baktiisan doonaa.
Kan iska dami, dami, iska wareejo. Haddaan Soomaaliya canjeerada waxaan ku samaysanaa badanaa daawihii ballaarnaa.
Bidhiqaasan ku isticmaali
Bidhiq, bidhiqana waa ku isticmaali kartaa.
Kana aad u jeclahay.
Warkaa ku dhan. Alright. And dad baa isle bahalkan kan waa non stick, canjeeradoo kale aad buu ugu fiican yahay. Daawahan xataa ku samaysana kanaa kaga fiican. Uma baahnid inaad ka xoqdid ama aad ka rogtid ama maantana intaad bahashii qaato mindidii uma baahna. Kana aada u fudud. Bidhiqaagana waa kan.
Canjeeradaan bilaaban doonaa.
Waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano, cuntooyinka sida gaarkaa dadkeena Soomaalida loogu yaqaano, tan baa jirta canjeerada. Waxaa weeye waa 100% waa Soomaali niyow, laakiin bahashaan saad u samaysay anugu weligay mayaaminaysa haddaan kula canjeero ma samayn.
Aad u jeclahay inaan sameeyo.
Weligay, weligay canjeero ma samayn. Waxaa laba waxaa keenaysaa ciyaarnimadiisaan kuu sheegay waxyaa moogtay waxaa jirtaa aada loo samayn jiray. Shakhsiyanna canjeerada waxaa ku jirtay aad uma jecla canjeerada shaaha, waa laigu qasbi jiray. Marka soo sidii xoogaa waxaa jira cunto laigu qasbi jiray, iyadaa ka mid ah sabaayadda, indigirta, waxyaabahaas. So ma odhan karo waan nacabahay, laakiin zaaidna uma jecli, laakiin zaaidna uma jecli.
Weli maku soo marta canjeerada saa markii la bisleeyo in daawaha lagu celiyo, dhinaca saliid looga shubo, ukunta lagu korjibiyo, labada xaba la isku daro?
Ukunta loo Waan jeclaa, aabbaa loo samayn jiray.
Aad iyo aad.
Badanaana tayda maana cuni jirin, taasa sugi jiray. Markaas hooyaa cuni jirtay, maxaa taada cunsan jiray, taasaa ka macaan. Yes. Saliidda, yes.
Qarjacjac xoogaa leedahay.
Waxay noqonaysaa alaab yar si waxaa pancake oo kale noqotaa.
Waka.
Pancake oo kale noqota.
Ani aad aan jecla, mar qaarkood waa karsadaa.
Waa macaantaas, taa waan jeclahay, laakiin niyo intaan weli wallahi gacan u qaaday inaan canjeero sameeyo kuma soo dhicin. Waa diyaar, waa rogi karnaa, waa malaynaya diyaar, way bislaatay ha. Alright, saad aragtaan canjeeradan wax mindiya ama maqligan birdaawaha looma isticmaalin. Baaladan non stick la yidhaahdo aad bay ugu fiican yihiin canjeeradeena, canjeera Soomaalideena. Okay, waxaa ku ag yaallo mar dhowdna arkay inaad biyo u isticmaalaysa. Macnaha ka dambeeya ma taqaanaa? Maxaa biyaha maqliga ama birdaawaha loogu shubaa?
Birdaawaha sababta aan ugu shubo, waxa weeyaan inaan ogaado birta horta ma ii kulushahay. Xabaddan hadhow waa ka cuni doontaa.
Pizzada ma aragtay? Pizzada hadda haddaad pizza Italiyaanka cunto, pizza lamida adduunka arki maysid. Sababto waa maxay? Ayagu kuma fixiyaan ee levita kuma fixiyaan pizzadooda, cajiin bay u isticmaalaan. Pizzadooda cajiinkay ku fixiyaan. So isku mid maahan marka cajiin wax lagu fixiyo iyo marka levita loo isticmaalo, leanna cajiinku waa natural.
Levitan waxa waaye waa
Levitada waa wax la sameeyey, laakiin cajiinku waa natural wey. Inaba caadi maa baas.
Afurkiina wuxuu noqon doonaa afur shidan.
Casho.
Waka.
Yes, okay.
Maadaama saaka oo dhan la soonnaa.
Waxaan sameynaynaa
La afuray.
Waxaan sameynaynaa marka waxaan soo qaadanaynaa saxan.
Ya, saxnaan soo qaadan doonaa.
Saxan noocee Kanaa ku qurux badnaanaya.
Alla yacizak, wash waa iswadataa.
Maadaama cuntadeennu maanta saxanka madow baa ku soo baxaya, so saxanka madow ayaanu isticmaalaynaa.
Waaba wax kalaba.
Yes, kan baa qurxinaya.
Aad iyo aad.
Cuntada waxaa muhiima markii la sameynayo inaad ka fekertid kalarkeeda saxanka. Hadda cuntadan waa kalar caddaana.
Sidan waa israacda.
Waa israacda.
Hashan war kale Hashan war kale male.
Halkan dhigaynaa. Alright. Haddaba hadda shaqadeennu waa diyaar. Guro, diyaarso saddexdiiba, wixii oo dhan waa kuu diyaar.
Maxaa soo bixi doono?
Wax qurux badan.
Wax qurux badan. Si aan wada cunno. Ajalajina.
Tan waxa weye waa quraac fudud kow, laba qof bacdana furta oo kale. Qofku markuu waa furo casho ahaan alaabtan oo kale waa cuni kartaa. Suxuur maya, suxuur waa cunto ma og tahay, waa cunto loogu talagalay fudud. So haddaad suxuuranaysa tan oo kale maya, dhaqsay kaaga baxaysa. Laakiin casho ahaan iyo quraac ahaan amazing. Waxaan ku bilaabnaa bismillaah, bismillaah, bismillaah. Anuu dadku saan bay u gooyaan, anuu canjeerada saan baa isugu laabaa, dhinacan ka gooya, kadib haddana waan sii kala furaa.
Kabacdaa dhac ku siinaysaa. Maxaa soo bixi doona dhadhan ah? Bismillah awal waakhiru.
Wow. Amazing.
Aad iyo aad.
Hal arrin baa marka rabaa oo Xasan oona dadka kale dhan samaynin oo ahayd nadaafadda. Saad aragtaan, weli ma arag siduu Xasan wax u nadiifinayo, nadaafadda qofka taxadiray. Waa awal shaqs, xataa ma ahan barnaamij as even xataa profession, xataa as shaqo. Amazing. Cuntada haddan ka hadalno, amazing wallahi. Shakhsiyan one of the best shakshuuko aan nolosheeda cuno, anoo wallahi been ka sheegin. Xasan, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad walaalkay.
Hadda waxaan wacaynaa Nasteexo.
Haye.
Bal Nasteexana ra'yigeeda.
Waxaan u malaynaa ama isku lowdaa dhadhanka.
Iyadana waa macquul.
Wariye Xasan Laki oo hadda ah Kuukar.
Wariye Xasan Laki. Kuukar.
Waa noqon kartaa.
Wax may bilaaban yihiin?
Mid kuu sheego.
Haye.
Hadda ka hor nin baa inta dhadhaminayso meel shaqo ahayd, shaksi baa shaqo noo soo doontay. Cuntadiisu way fiicnay, laakiin nadaafadiisa eber ahayd. Markuu cuntada sameynaya wuxuu lahaa dad kalaa shaqada tahay. Wallaahi cuntadiisa top bay ahayd, laakiin nadaafadiisa zero, wax tahay dhaaftay. Qofkaas wallahi shaqada ma helin. Cuntada waxaa ka muhiimsan tan shaqada kastan waa la baran karaa, laakiin tan maanta inaad meeshaada hagaajiso. So adigo yes waa noqon kartaa.
Xasan Lakin wuxuu nagu matalayaa wariyaasha.
Haye.
Marka haddaa mar gelinka horan waa u sheegay, waxaa ku dhahay magac wariyaasha meel ha ugu dhicin.
Is adkee. Is adkee.
Naadkee. Dad badanoo fanaaniin ah hadday noqon lahaa youtubero, dad saameyn leh, Abshir waa wada arkay. Marka waxaa is dhahay Abshir waa dhihin wariyaasha wax ma yaqaanaan maanta dhanaa dhahay naga adkee baa.
Aniga cuntadiisa xataa haddayna noqon amazing, waan sheegay, xataa dad professional oo aan la shaqaynaysan nadaafadooda uma fiicnayn, organizingooda. So ani taas haway deeqday, cuntadana way ahayd alright.
Ani 10kiiba 10 aa ku siin lahaa.
Ka badan waxaa Abshir baa iyo caleema saaraaye.
Ana 10kiiba 10 aa ku siiyey. Haddii la siin lahaa ka badan oo ku siin lahaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Balantii waa ka soo baxday.
Laakiin ha isku sii ilaawin.
Hay.
Dhadhamis lay joogta adi.
Maho.
Ah.
Aada u mahadsan tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaan u mahadcelinaynaa Xayaat Market oo barnaamijka qayb ka ah, sidoo kale Beegmaag oo alaabta quruxda badan aan isticmaalayno qayb ka ah. Jikadan aa ujeedaan cad iyo caana iyo lafdhabar u ah. Aada u mahadsantihiin.
Iyo Bile TV.
Iyo Bile TV aad ka daawanaysaanba. Dhammaanteen oo isku duwan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.